Kan waxaan u fadhinaa maanta inaannu ku caddayno mowqifka iyaga ku aadan shirka lagu magacaabay wadatashiga oo ka dhacaya magaalada Gaalkacyo. Waxaan shirka annagu ka qabnaa haddaanu nahay beesha Tanade bahda degta gobolka Mudug inaanaan raalli ka ahayn, waxna ka ogayn, kana qaybgeli doonin. Waxaanan annagu taladeeda wax ka goonna inayna ahayn wax aan wax ku leenahay ama aan qaadan karno. Sidaa awgeed go'aanka yagu waxaa weeye shirkaa inaanaa ka qaybgelin, ciddii ka qayb gashaana inayna matelin beesha Leelkase ama Tanade inayna matelin.
Waxaanu caddaynaynaa anigoo afkayga iyo afka beesha Tanada labadaba ku hadlahaya inaanaan kaga qaybgelahayn sidana soo gaartay shirkaas la yidhi wuxuu ka dhici doonaa beelaha Daarood oo Puntland degan yuu ka dhici doonaa, Gaalkayaan lagu qaban doonaa. Madaxweynahana ku dhawaaqay shirkaa in la qabto. Sidaan u maqalay, sida aan quursiga leh oo aanan qaadan karin oo aan qaybtayada ahayn oo na soo gaartay ma qaadan doono, kagama qaybgeli doono. Sidoo kale waxaanu u nahay Puntland baanu u nahay. Awal baanu qaybtii hore oo Puntland ku dhisnayd aad iyo aad ugu hulganayn oo aan uga maqnayn, qaybtaanu ku uga maqnayn. Maantana ma qaadan doono qayb kasta oo sidaas hadda warku nagu soo gaaray ku saabsan oo aan qadarin lahayn oo qiimihii annagu aan lahayn oo qaybtii aan Puntland ku lahayn ahayn ma qaadan doono. Hadda markii hore haddaan hubnay, hadda waa baraarugnay. Waxaanu leenahay beesha Tanade cid kastoo ah oo shirkaa ka qayb gashaa naguma matesho, naguma matesho, kagana nagana mid maahan. Qofkii qaadanaasaa ku gaara waana qaadanay.
Waxaan meeshaan ka caddaynaynaa annagoo ah sidii raggii iga horreeyeyba yidhi beesha Tanade, adduun weynaha iyo maamulada jira oo Puntland ama federaalka waxaan u caddaynaynaa inaan waxa lagu laga sheegay gobolka Mudug baa lagu qabanayaa kana soo baxay gobolka Nugaal iyo magaalo madaxda inaanaan kaga qaybgelayn waxa la sheegay, annaan shirkaasna ka qaybgelayn. Puntlandna annagaa una walqallay, waxna ka dhisnay, ahna dalkeeda iyo dadkeedana annagaa ah, magaca Puntlandna annaga u bixinnay, haatanna weli ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka caddaynayaa raggii iga horreeyeen caddeeyeen, annagoo beesha ah Leelkase, deganna gobolka Mudug, waxaan caddaynaynaa deganna degmada Goldogob, waxaan caddaynaynaa inaanaan shirkaas sidii loo qoondeeyey ama markii hore guddigii loo qaybshay ama kii qoondeeyey midna wuxuu qoondeeyey aanaan ku qanacsanayn. Waan qaadacnay shirkaas, waxaana u qaadacnay markii hore aanaan tala ku lahayn, waxa la qaybshay oo naloo qaybshay aanaan qaadanayn, waanaan u qalmin shirkaas, saasaan ku qaadacnay.
Waxaannu caddaynaynaa aragtideeda ku aadan shirkaa ma ka qaybgelayno. Waxaan taageersannahay baaqa ay ka soo direen dabadaha qurbajoogta reer Tanade baan isagana qaadannay, isagaan xoojinaynaa, isagaan qabnaa. Shirkaasu ciddii qoontaysatay iyo ciddii wadataa wadata.